Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay xogta cajiibka ah ee yaabka leh ee ay bixisay haweeney ka mid ahayd maxaabiistii Marinka Gaza lagu haystay oo la sii daayay dabayaaqadii sanadkii hore. Warbaahinta Israa'iil ayaa waraysi la yeelatay. Sheeko cajiib ah oo haweeneydaasi ay sheegtay ayaa waxa ay ku xustay in ay la yaabtay kadib markii sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet ay weydiiyeen in intay qalin iyo warqad qaadato ay u sawirto godadka Xamaas, arrinkaasi oo iyadana ku noqday fajiciso. Haddaba xogta la yaabka leh ee gabadhaasi ama haweeneydaasi ay bixisay ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo arrintan ay ka muuqato guuldarrada iyo weliba aqoon darrada ka haysta militariga Israa'iil, sida hadalka loo dhigay, godadka dhufaysada dhulka hoostooda ee ay isticmaalayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Dagaalka oo iminka maraya bishii 11aad, weli ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uma aanay hirgelin hadafyadii dagaalkan uu ka lahaa oo ahaa in lasoo furto dhammaan maxaabiista laga haysto Israa'iil iyo in markaa meesha laga saaro hogaamiyaasha ururka Xamaas. Iminka waxaa xitaa soo baxay hadalhayn ku aadan in Maraykanka loo soo jeedinayo oo ay u soo jeedinayaan muwaadiniinta Maraykanka ee qoysaskooda ka mid yihiin dadka lagu haysto Marinka Gaza, inay leeyihiin adinku toos ula hadla Xamaas oo heshiis la gala si dadkana loo soo daayo. Laakiin Aqalka Cad arrintaasi waa uu ka meermeeraya. Xamaasna waxay sheegtay inaanu jirin wax xiriira oo arrinkaasi ka dhexeeya amaba ay la leeyihiin xiriir caynkaasi ee Maraykanka, islamarkaasina aanu jiri karinba heshiis. Haddaba xogtan la yaabka leh ee haweeneydaasi ay bixisay iyo macluumaadka kale ee la xiriira digniinta ka soo baxaysa iyo dhaleecaynta mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Netanyahu oo leh dagaalkan haddii lasii wado dadka maxaabiista ee Marinka Gaza lagu haysta noloshoodu halis ayay ku jirtaa, ayaan idinkugu soo gudbinaynaa wararka ugu dambeeya.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay macluumaadka warbaahinta Israa'iil arrimahan ay ka qoreen ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal haweeneydan Adina Moshe waraysigan lala yeeshay iyo xogtan iyo waxa ay sheegtay inooga warran sida warbaahinta Israa'iil ay uga hadlayso.
Gabadhan ayaa waxa ay sheegtay inay la yaabtay in ciidamada ammaanka Israa'iil in ay aaminsan tahay in aqoontooda la xiriirta godadka Xamaas inay xadidan tahay. Gabadhan ayaa waxaa la weydiiyey inay gacan ku sawirto godadkii lagu hayay. Adina Moshe oo 72 jir ah oo ururka Xamaas gacantiisa ku jirtay ayaa waxa ay dabool ka qaaday in militariga Israa'iil aynan aqoon buuxda u lahayn kaabayaasha godadka dhulka hoostiisa ah ay ururka Xamaas leeyihiin. Waraysi ay la yeesheen warbaahinta, gaar ahaan kanaalka 12aad, ayaa Moshe waxa ay sheegtay in ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet in ay weydiiyeen in ay sawirto qariidada godadkii lagu hayay, kadib markii ay Ururka Xamaas ku soo daayeen maxaabiis la kala bedeshay. Waxa ay tiri Shin Bet ayaa waxay i weydiiyeen inaan qariirad u sameeyo godadka Gaza ah, waxayna muujinaysaa in aqoontooda la xiriirta godadkaas aynan wax macluumaada oo fara badan inay ka haynin oo ay eber tahay. Waxaana muuqata in macluumaadka ay ciidamada Israa'iil iyo ciidamada sirta gudaha ay ka hayaan godadkaasi inay eber tahay.
Waa garta. Adina Moshe Maxamed waxay sheegtay in nin injineer ah uu u yimid, isla markaasna arrimahan uu wax ka weydiiyey. Marka maxay ka sheegtay wixii dhex maray ninkaas iyo iyada?
Ciidamada sirta gudaha ayaa waxa ay soo dirsadeen nin injineera oo naqshadaha sameeya, wuxuuna waraysi la yeeshay Moshe inta ay maskaxdeeda ku jiraan waxyaabihii ugu dambeeyey ee la xiriira godadkii lagu hayay, godadkaas oo ah godad aad u fara badan oo miriqsan oo dhulka hoostiisa ah, dhul baaxad weynna ku baahsan. Waxay injineerka u sheegtay in howlgallada militariga oo keliya in aanan lagu soo dayn karin dadka maxaabiista ee la hayo. Waxay warkaasi ku dartay ra-iisul wasaaraha Israa'iil wararka uu shacabka u sheegayo in ay been yihiin iyo been abuur, ayada iyo militarigaba in aynan waxba ka ogeyn, waa iyada laftirkeeda maxaabiista ah iyo militarigaba inay waxba ka ogeyn godadka Xamaas ay dhulka hoostiisa ka qodatay. Sida laga soo xigtay kanaalka 12aad oo asna dhankiisa waraysi gabadhaas la yeeshay, ayaa waxa uu sheegay markii la weydiiyey Moshe in ay sawirto naqshadda ama isku daydo, waxay ku jawaabtay: "Anigu ma aan ihi xirfadle sawirada gacanta sameeya." Waxay sidoo kale u sheegtay markii la weydiiyey in ay bal tilmaamo ka bixiso godadka lagu hayay, waddooyinka dhex mara, halka ay ku kala yaalaan, nidaamka isgaarsiinta ee ururka Xamaas isticmaalaan, fiilooyinka godadka dhexdiisa ku dhex yaalla, waxaasoo dhan marka hoosta laga xariiqo, Moshe waxa ay hadda ka qayb qaadataa mudaharaadyada ee looga soo horjeedo xukuumadda, loogana dalbanayo in ay xabad joojin heshiis ka gasho si maxaabiista ururka Xamaas looga kala bedesho, sababtoo ah waxay aragtay in xukuumaddeeda ayna macluumaad badan iyo ciidankeeda ammaanka iyo kuwa sirtaba aynan ka haynin cadowga ay la dagaalamayaan.
Waa garta. Arrin cajiib ayay ku sheegtay waraysiga oo ah in godadkan iyo dhufaysadan iyo marinadan dhulka hoostooda ay tahay baabi'ii Israa'iil iyo hooggii. Maxay ula jeedaa halkaas?
Maqaal kale oo lagu tilmaamay inay tahay wax burburaya inaysan Xamaas ahayn, waxa burburaya waxaa la sheegay inay tahay Israa'iil, waxaa lagu daabacay wargeyska afka dheer ee Haaretz la yidhahdo. Waxaana maqaalkaas qoraya jenaraal shaqada ka fariistay, horena la taliyo u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la yidhaahdo Isaaq Brick. Dhowr goor oo hore daawadayaasha HBN aan u sheegnay nin macluumaad badan inuu hayo, wuxuuna qiimeyn ku sameeyey dagaalka ka socda marinka Gaza, kaasoo dhinacyo badan uu ka eegayo arrinta. Wuxuuna hoosta ka xariiqay khabiirkaasi in dagaalka intii uu socday khasaaraha Israa'iil soo wajahay uu yahay mid aad u ballaaran, wuxuuna ku doodayaa dagaalkani in uu ku hayo culays aad u weyn Israa'iil halkii uu culays ku hayn lahaa ururka Xamaas. Wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in bartilmaameed laga dhigto oo ciidanka Israa'iil ay ka dhigtaan dhowr dhinac, in ay xoogga saaraan waqooyiga iyo daanta galbeed oo u muuqato in xaalkooda faraha kasii baxayo. Waxaa kaloo muhiimad gaara le buu leeyahay in ciidamada Israa'iil ay ka soo baxaan marinka Gaza, maxaa yeelay ciidan ku filan ma haystaan oo dagaalka halkaas ka wada iyo goobo kale iyo frontiyaal cusub ama jabhado cusub isla markaas. Waxaa sidoo kale uu dhigay maalinta waxaa imaan doonta maalin, maalintaasoo ciidanka Israa'iil aynan awood u yeelan doonin inay sii joogaan marinka Gaza, maxaa yeelay Xamaas weeye Cidda gacanta ku haysa marinka Gaza, ama dhulka hoostiisa ha noqoto oo godadka hoostiisa oo kumanyaal kilomitir ha noqoto, ama dhulka korkiisa ha noqoto, sida uu sharaxay General Brick.
Waa garta. In la burburiyaa godadkan iyo laga toqloosaa Xamaas waxay ahayd mid ka mid ah ballanqaadyadii uu sameeyey Netanyahu ama yoolkii dagaalka haddaynu si kale u dhigno. Qabiilku marka arrinkaasi muxuu ka sheegay? Macnaheedu ma waxa weeyaan in 11 bilood kadib Netanyahu uusan gacan waxba ku hayn oo laf cad uu toobin ku hayo?
Khabiirkan waxuu yidhi intii dagaalka marinka Gaza uu socday, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu hadafyadiisa ah in dhidibada loo saaro ururka Xamaas ee laga gacantooda laga bixiyo marinka Gaza waxa ay noqotay arrin gunteeda ay fog tahay oo aan la gaari karaynin. Waa siduu hadalku u dhigaya. Waxaa jira sababo badan oo ugu wacan in ururka Xamaas ay awood u leeyihiin in maamulkooda iyo gacan kuhayntooda iyo howlgalladooda marinka Gaza uu yahay mid aad u baahsan, waxna aanan ka bedelmin ilaa inta dagaalka socday. Xataa deegaanada ay Israa'iil sheegato in ay dhowr goor duqaysay, waxaa muuqata in si aanan caadi ahayn ururka Xamaas ee dhulka hoostiisa u isticmaalaan. Xataa dagaalyahanadooda iyo madaxdooda wax gaaray lama arko, marka laga gudbo in boqolaal bam oo kuwa culculus ah oo dhowrka rodol ah oo lagu burburiyo godadka la isticmaalay, meelaha qaarna badda biyaheeda lagu furay godadka hoostiisa. Waxaasoo dhan ciidanka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil wax weyn oo guula ay ka soo hoyeysa lama arko in ay wax ka qabato godadkan istaraatiijiga ah ee si aanan kheyr caadi ah oo aad iyo aad u khibrad badan loo dhisay.
Waa garta. Marka laga tago haweeneydan hadalka ay jeedisay iyo ninkan khabiirka ee generaalka oo dhowr jeer warbixinadiisa aynu halkan ka soo daynay, wararka shalay waxaa ku jirtay sidoo kale nin wasiir ah oo xukuumadda Netanyahu ka tirsan inuusan qabinba siyaasadda Netanyahu iyo xukuumaddiisa, oo uu leeyahay khatar ayuu howlgalka militarigu gelinaya nolosha dadka maxaabiista ah. Halkaas maxaa laga sheegay?
Wasiirka ka mida xukuumadda xukunka haysa ee Likud una qaabilsan cayaaraha iyo dhaqanka oo la yidhahdo Miki Zohar ayaa waxa uu leeyahay wasiirka gaashaandhigga Ben Gvir hanjabaadda uu jeedinayo uu leeyahay xukuumadda waa ka baxaynaa, xukuumadda waa burburinaynaa, haddii Netanyahu uu heshiis la galo ururka Xamaas waxaan soo afjaraynaa dowladda inaan kasii mid ahaano. Waxaa muuqata buu leeyahay oo uu ku jawaabay hanjabaadan uu soo celceliyey Ben Gvir iyo wasiirka kale ee maaliyadda Smotrich inay leeyihiin xukuumaddan ka baxaynaa haddii heshiis la gaaro. Waxa uu sheegay isaga oo ku dhow ra-iisul wasaaraha, ninkan wasiirka dhaqanka iyo sportska oo ra-iisul wasaaraha ku dhow ayaa waxa uu sheegaya hadday xukuumaddu ansixiso heshiiska, wasiiradoo dhan waa gowracan yihiin in ay mowqifkaas taageeraan. Waxa uu ku weeraray wasiirku labadaa wasiir ee xagjirka ah, Ben Gvir iyo Smotrich, in aynan awood u lahayn inay xukuumadda burburiyaan. Awooddooda waa xadidantaa buu yiri. Maxaa yeelay buu yiri xaaladda hadda jirta aad ayay u xun tahay, haddii ay iscasilaan oo ay heshiiska diidaanna, waxa uu ku doodayaa in hadday xukuumadda ka baxaan in ayaga laftirkooda, Ben Gvir gaar ahaan, in xaaladiisa ay xumaanayso. Waxaa sidoo kale uu yiri in la sameeyo xukuumad midaysan oo waddanka Israa'iil badbaadisa ayaa lagu dhaqaaqayaa. Wuxuuna sheegay maxaabiista kala bedelashadeeda waa in la gaaraa wax kasta oo xukuumaddan soo wajaha, haddii qoladaasi ka baxdo iyo haddii kale, sababtoo ah xukuumad kalaa la dhisayaa oo dalka lagu badbaadiyo. Wuxuu kaloo sheegay heshiisku waa dhowaa dhowr bilood ka hor, hadda laakiin xaaladdu farahay ka baxday, aad ba ay u xun tahay. Wuxuuna hoosta ka xariiqay cadaadiska military ayaa waxa uu khatar ku yahay nolosha dadka maxaabiista ah. Labadan wasiir buu yidhi, Smotrich iyo Ben Gvir, waxa ay ku baaqayaan in Gaza dib loo qabsado Sidii hadda ka hor 1967-dii iyo 2005-tii la yeelay oo deegaano cusub laga sameeyo. Arrintaasna culayskeeda ayay leedahay, wax suuragalana maaha.
Waa garta. Waayo Maxamed, marka ugu dambayntii, haddii khubarada Israa'iil ay sidaan u hadlayaan iyo xitaa golihii wasiirada xubno ku jira maxaabiistii sidaan u hadlayso, Netanyahu markaa hadafkiisu waa in kursiga uu ku sii nagaada, dagaalkanna Maraykanka uu soo geliyay ayaa la leeyahay. Marka taa Washington ma laga yaabaa inay ka fiirsato, iyadoo shalay wararkan ay ku jireen in laba ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka uu geeyey Bariga Dhexe halkaasi laga saaray?
Sida ay u muuqato xaaladda siday u socoto, khabiirada dhanka Maraykanka jooga iyo kuwa jooga khabiirada dowladda ka tirsan Israa'iil iyo khabiirada lafagura arrimaha militariga, kulligood waxay isku raacsan yihiin Israa'iil wax kasta oo ay samayso inay ururka Xamaas ka adkaan karin. Maraykanka agab military, dhaqaale, wax walba waa ku taageeray. $18 bilyan ayaa Maraykanka kaga baxay taageeridda Israa'iil iyo ciidankeeda. Diblomaasiyadda iyo waxyaabaha kalena weli lagama hadlin. Israa'iil marka xaaladda ay hadda ku jirto, sida keliya ay uga bixi karta waxay tahay in ay xabajoojin yeesho. Xabajoojintiina dhinacii kale ee la xaajoon lahaa, war kasta oo lasoo saaro oo la xiriira wada hadallada, hore ayaan ugu sheegnay daawadayaasha HBN in mas-uul ka tirsan ururka Xamaas, Usama Xamdan, inuu af buuxa ku yiri: "Mowqifkeenna wax iska bedela lama arko, hadafyo cusub iyo qorshayaal cusub iyo wax wax laga bedela aniga yeeli mayno. Qaraarkii hore aan u yeelnay waa in la meel mariyaa, waa in Israa'iil ay ka baxdaa dhammaan dhulka Falastiiniyiinta iyo qodobadii la xiriira ee hore u jeediyeen." Horena daawadayaasha ugu sheegnay furayaasha ayagaa haysta. Hadda waxaad moodaa marka in dhexdooda ay ka dagaalshan yihiin. Xisbiga talada haya ee waddanka Maraykanka waxaa culays ku ah in Netanyahu uu cagajiidayo si looga adkaado madaxweyne Biden xisbigiisa oo u yimaado madaxweynihii hore Trump. Hadda laakiin inta aanan laisla gaarin ayaa waxaa moodaaba in xukuumaddan Netanyahu uu madaxda u yahay in ay khatar weyn ku jirto, isagoo ku hanjabaya in uu weerar ku qaadayo ururka Xisbullah iyo isagoo jabhad cusub isku furay oo Suuriya daandaansanaya. Waxaana muuqata haddii ninkan uu tillaabadaas kusii socdo, waxaa hubaala inuu dagaalka ballaaranayo. Inuu Maraykanku dhowr goor ayuu sheegay inuu Israa'iil difaacayo, laakiin waan arkaynaa waxa dhaca. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waa muuqataa in sidii hore wixii ka horreeyey Oktoobar 7-deedii Israa'iishii jirtay inay Israa'iisha noqon doonin. Waxaa intaa dheer, wadamadii dariska ah ayaa siyaasadda ka hor yimid, ama Jordan ha noqoto oo ciidan xuduud soo dhooftay, ama Masar ha noqoto oo xuduudka soo dhooftay. Waxaa muuqata marka in dabaysha ka soo socota Bariga Dhexe ay marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayso.
Waaye Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan.
Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc ee bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.